Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waa Nuxurka, waxaad ku soo dhawaataa xogo iyo warbixin aan idiin hayno. Waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug iyo xildhibaano ka tirsan golaha shacabka oo xal u raadinaya magaaladaasi Baydhabo si loo wada hadalsiiyo Roble iyo Laftagareen. Xogo iyo warbixin ayaan idinkaga haynaa. Shariif Xasan Sheekh Aadan oo u ololeynaya in la fasaxo kuraasta xiran, iyana warbixin ayaan idinkaga soo gudbin doonaa. Xilli madaxweyne Shariif Sheekh Axmed uu si weyn u daydayayo kuraastaas in la fasaxo, qodobadaas ayaan faaqidi doonaa oo aanu eegi doonaa. Daawadayaal, saaxiibayaal, soo dhawaada oo ka mid noqda saaxiibada sida tooska ugu xiran, sidoo kalena leegareeya, sheergareeya, aarahdiina waxay idinla tahay ka dhiibta. Daawadayaal, saaxiibayaal, qodobada iyo kuwo kale ayaan faaqidi doonaa, halkana ku falanqeyn doonaa. Ee soo dhawaada oo ka mid noqda saaxiibada sida tooska ugu xiran. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug iyo xildhibaano ayaa xal u raadinaya Baydhabo, iyagoo halkaasi safar ku tagi doona. Wararka ka imaanaya magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug ayaa sheegaya in halkaasi ay gaareen xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya si ay uga qayb noqdaan wafdi uu hogaaminayo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ku wajahan Baydhabo. Sidaanu ogaanayno howlwadeenno ka tirsan xafiiska madaxweynaha Galmudug, wafdiga oo u badan xildhibaano mucaarid ah ayaa daqiiqado kadib ka duuli doona amaba markaasi u socdaalaya Dhuusamareeb si ay markaasi waqti halkaasi ugu qaataan, xarunta gobolkaasi Bayna markaasi ay u gaadhaan. Ujeedka wafdigan ayaa ah xal u raadinta bulshada uu madaxweynaha waa tabashada madaxweynaha maamulkaasi Koonfur Galbeed uu ka muujiyey go-aanka guddida VIT oo ku diiday inuu aqoonsado doorashada saddex kursi oo laga soo doortay maamulkaasi iyo cabasho siyaasi ah oo uu ka rabo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Dadka qaar ayaa rumaysan in ujeedka Laftagareen u diiday in xildhibaanada maamulkaasi ka qayb qaataan shahaado qaadashada aysan kaliya ahayn saddexda kursi ee lagu celiyay Koonfur Galbeed, hase yeeshee uu doonayo kursiga Fahad laga diiday iyo kuwa yaala Gedo. Cabdilcasiis Laftagareen oo ah madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa dhowaan sheegay in maamulkiisa lagula markaasi dhaqmay amaba lagula kacay faquuq siyaasi ah, isagoo carab badan ka muujiyey. Ayuuna sidoo kale waxa uu jeediyey hadalla aan maqaam madaxweyne munaasib ku ahayn, wuxuuna uu markaasi u gafay wasiire heer federaal ah oo uu markaasi shaqaalo ku sheegay. Sida ku cad jadwalka doorashada heer VIT uu soo saaray, 5 maalin kadib ayaa loo ballansan yahay in la dhaariyo xildhibaanada baarlamaanka, wuxuuna wafdiga hadda Baydhabo aadaya ka shaqeynayaan sidii ay markaasi dhaartaasi uga qayb qaadan lahaayeen xildhibaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo markaasi loo soo fududeyn lahaa isqabqabsiyada iyo isbariwaaga markaasi taagan. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, kul sii horeysay waxaa soo baxayay sheegayay in markaasi xubnahaasi la dhaarin doono oo xubnihii xilka kol sii horeysay laga xayuubiyey ee Ciro iyo sidoo kale Xiirane ay sameyn doonaan shahaado bixin, taasi oo si weyn baraha ugu baahday, inkastoo markaasi wararkaasi la istaajiyey maadaama siyaabo kala duwan looga falceliyay, dadku qaarkiina ay sheegeen in foodo ballaaran oo hor leh dalku markaasi uu galayo. Si kasta oo xaaladda noqoto, Laftagareen ayaa si weyn u garab dhigtay muuqaal markaasi lasoo duubay oo warbaahinta loo qeybiyey. Si kasta oo xaaladda noqotoba, waxa uu kaga hadlay arrimo dhowr ah Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, isagoo markaas weerar ku qaaday qaar ka mid ah wasiirada maamulkaasi, waa maamulada markaasi waa xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Waxaana ugu xooganaa wasiirka cadaaladda iminka Cabdilqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo uu si weyn u weeraray. Sidoo kale waxa uu weeraray wasiirka qorsheynta ee markaasi Puntland iyo Boosaaso laga soo doortay iyo xubno kale oo dhowr ah oo golaha wasiirada ka mid ah. Waxaana uu ku weeraray ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble in markaasi xubnahaasi uu dalbanayo in loo soo saaro, taasi oo uu markaasi sheegay in ay tahay mid aanan suuragelaynin marka loo qiimeeyo waxa laga rabo Koonfur Galbeed iyo waxa markaasi laga rabay maamulkaasi Puntland. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, khudbadaas ayaa saameyn xoog ku lahayd guud ahaan markaasi Soomaaliya oo siyaabo kala duwan ee dhalinyaradu uga falcelinayeen hadalka Cabdilcasiis Laftagareen, madaxweynaha maamulkaasi, oo si maad ah markaasi loo soo qaadanayay. Shariif Sheekh Axmed waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya, waxa uu ololeynayaa in la fasaxo kuraasta xayiran ee afarta ah ee markaasi VIT ay ku dhegan tahay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Shariif Xasan Sheekh waa markaasi Shariif Sheekh Axmed Ayaa ka mid noqday siyaasiyiinta u ololeynaya in la fasaxo kuraasta uu guddida VIT diiday in la ansixiyo natiijada doorashadooda ee kala ah Hob 154, Hob eber waa markaasi 103, Hob 204, Hob 086, oo ah kan ugu weyn ee mashaqada iyo musiibadu ay ka taagan tahay marka loo qiimeeyo isqabqabsiga, waana kursiga uu ku soo baxay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ah agaasimihii hore ee NISA. Si kastaba xaaladda noqotaba, dagaalka ra'iisul wasaaraha ayaa ku wajahan kursigaasi, sida xogaha aanu helayno ay sheegayaan. Guddoomiyaha xisbiga Himilo Qaran Shariif Sheekh Axmed wuxuu markaasi carabaabay in sababta guddida doorashadu u hor istaageen afarta kursi ay tahay khilaaf uu sheegay inuu ka dhexeeyo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo madaxweynaha maamulkaasi Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu sheegay inuu aada uga walaacsan yahay qalqalka uu doorashada geliyey khilaafka uu xusay, isagoo iska indhatiray in laba ka mid ahi kuraasta Koonfur Galbeed laga hakiyo ay markaasi hor istaageen hoggaankii VIT ee Farmaajo ku daabnaa ee markaasi Ciro horkacayay. Waxaan aada uga walaacsannahay kala ra'yi duwanaanshiyaha soo kala dhexgashay ra'iisul wasaare Roble iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen, taas oo qalqal gelisay habsami u socodka doorashadii wakhtigu dheer la sugayay soo gabagabeynteeda, ayuu yidhi Shariif Sheekh Axmed oo sanadkan la sheegayo inuu haysto kaalin markaasi xooggan iyo dhaqaale xooggan, maadaama uu markaasi sanadkii hore la sheegay in dhaqaale yari uu markaasi uga haray doorashada oo uu uga muuqan waayay, laakiin sanadkan waa siyaasiga ugu markaasi saameynta badan ee inta badan soo muuqda go'aanada in doorashada la dedejiyana soo saaraya. Shariif isagoo meesha ka saaraya guddida doorashada oo mas'uul ka ah hirgelinta hanaanka dadban ee lagu heshiiyey, wuxuu soo jeediyey in Roble iyo Laftagareen wadaxaajood markaasi ku dhameeyaan muranka ka dhexeeya kuraasta, taasi oo u muuqata marin habaabin sida markaasi la sheegayo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Shariif Sheekh Axmed ayaa u muuqda inuu ololihiisa doorashada ka dhiganayo inuu garab taagan yahay maamulka Koonfur Galbeed, isagoo Laftagareen ku ayiidsan warkii markaasi uu shalay sheegay ee ahaa in si gaar ah oo takoor ku jiro loo beegsado dowlad goboleedkaasi. Sidoo kale Shariif wuxuu si aan gambad lahayn u doodayaa in la fasaxo kursiga Hob 086 oo Fahad Yaasiin ka soo baxway Beledweyne, kaas oo odayaal dhaqameedka beesha leh kursiga iyo musharaxiintii u tartamaysayba ka soo gudbiyeen cabasho bishii labaad. Dhowr jeer lagu dhaleeceeyay tallaabooyin aan markaasi waaqiciga ka turjumaynin oo uu qaaday. Waxaan ugu dambeysay markii uu dhowaan sheegay in qaraxyadii Beledweyne soo maleegeen Al-Shabaab, isagoo markaasi sheegaya ama meesha ka saaray sida la sheegay in Villa Soomaaliya wax ka ogeed, inkastoo si cad markaasi ururkaasi Al-Shabaab uu sheegtay weerarkaasi, haddana mucaaridku ayaa intoodii badnaa weerarkaasi dusha ka saaray Villa Soomaaliya kuna tilmaamay weerar siyaasadeysnan. Sida ay markaasi dhigayaan heshiisyada iyo habraacyada kala dambeeyey ee doorashada, ma jiro qodob Roble iyo Laftagareen u oggolaanaya in ay wada xaajood ku dhameeyaan go'aan hakin natiijo kuraas ah oo markaasi ka soo baxay guddida VIT oo doorashada markaasi mas'uulka ah. Saaxiibayaal daawadayaal, qeybihii dambe ee barnaamij wareedkan ayaan ku guda jirnaa oo aanu sidoo kale idinkugu soo gudbinaynaa xogo iyo warbixino. Markan waxaanu eegi doonaa barnaamij wareedkeena saaxiibayaal iyo xogaha kale ee ku jira. Soomaaliya waxay ka qayb gashay wasiirada maaliyadda ee dalalka Carabta shir markaasi u socda. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ayaa halkaasi jooga. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa ka qayb galay furitaanka shirka sanadlaha ah ee hay'adda maaliyadda Carabta oo lagu qabtay Jidda dalkaasi Sacuudiga. Shirkan oo 2 maalin ah ayaa diiradda lagu saaraya arrimaha maaliyadda dalalka Carabta, horumarka la gaaray iyo caqabadaha jira. Shirkan ayaa waxaa sidoo kale looga hadlayaa fursadaha jira iyo iskaashiga dalalka Carabta ee horumarinta dhaqaalaha. Wasiirka Maaliyadda Soomaaliya Dr. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa warbixin ka jeediyey shirka inta uu markaasi socday, isagoo xusay horumarka dowladdu ka sameysay arrimaha dib u habeynta dhaqaalaha, doorashooyinka iyo halka uu marayo barnaamijka deyn cafinta Soomaaliya. Waxa aan ka qayb galay furitaanka shirka sanadlaha ah ee hay'adaha markaasi maaliyadda Carabta oo lagu qabtay magaalada Jeddah ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya, ayuu yidhi wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Soomaaliya. Halkan Waa nuxurka wararka daawade. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan daawade kusoo biiro, ka mid noqo daawadayaasha ku xiran. Sidoo kale legaree, shirgare, arahdaad waxay kula tahayna ka dhiibo adigoo la wadaagaya